Heshiiskaasi runtii aad baan usoo dhaweynaya. Waa heshiis aada u fiican oo guul gaadhsiiyey reer Somaliland baan oran karaa. Madaxweynuhu tallaabo lagu hambalyo ayuu qaaday. Anuu halka salaan uga diraya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo leh hambalyo, iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Haddii ra'yigayga aan eego ama sida ay xaqiiqdu tahay, runtii horumar baa inoo soo kordhaya. Ictiraafkuna waa muhiim. Dalkeenii aqoonsi helay oo horumar gaadhay oo waxqabsi aynu helno oo dhaqaale ay noo soo kordho oo dadkeena cilmigu kordho oo caafimaad fiican ay helaan, baasboor la aqoonsan yahay, xorriyaddooda ku dhoofaan, wax ka fiican ma jirto. Aad baan usoo dhaweynaya. Weliba inaan la shaqeeyaan diyaar u ahay oo shirkadaha waaweyn ee investment ku sameysanaya Somaliland aan keeno oo xisbigay ka kow yahay. Habeen hore waan soo hordhigay, marka way isku maqan yihiin, jawaab bay ka bixin doonaan su-aalaha jira. Xisbiga cunsurigu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden, anna xisbigayga waxaan ku qasbinay ka qayb qaataan. 17-ka January bishan aan ku jirno ayaana ugu dambeysa oo bal go'aamadoodaan arki doonaa. Marka aad baan ugu hambalyaynaya runtii. Dadweynahana waxaan leeyahay, waxay noo iman doona World Banka, dhaqaalaynu helaynaa, shirkado international oo kuwa Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska u tartamaya waddankeenii. Waa meel istiraatiijiyad fiican ku taala, waa wadanka keliya ee dhaqaalihii beriga iyo kii badda iyo wax walba Ilaahayna siiyey. Marka wuxuu Ilaahay nimcadu Ilaahayna siiyaan la soo baxaynaa. Shicibkana waxaan leeyahay inay isdejiyaan oo maaragtay ay fahmaan noloshu inay tahay maslaxad oo dadku wax kala bedesho. Halkii uu lama taagnaanayo. Adduunku wuxuu gaadhay tiknolojiyad heer sare ah oo siyaasaddu marba xaaladda ay taagantahay lagu dhaqmo. Dee Itoobiyana waa dadkiina caawiye, deriskeena ah. Deriskana dee inaguma doorano, Ilaahay baa dadka doora. Weligeedba deris baynu ahaanaynaa. Waan soo dhaweynaya runtii, waana ku hambalyanaya.
Waa tahay hane, kolleyda qurbajoogta reer Somaliland ee waddankaa ku noolaa waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta amaba maamulka sare ee qurbajoogta reer Somaliland ee Sweden ku nool. Bal ka waran heshiiskaasi bulshadeennaasi say u soo dhaweeyeen xaggaa markaad ka eegto, maadaama qurbihii ku nooshihiin?
Reer Somaliland aad bay usoo dhaweynayaan, wayna soo dhaweeyeen. Sabtida soo socotana xaflad weyn oo dowladda lagu taageerayo ayaan halkan degmadaydan anu aan deganay lagu qabanayo, anu aan qaban qaabinaya insha Allah.
Waa tahay, saynu ognahay heshiiskani dad badan oo cadaawad Somaliland u qabay ayuu hurdadii ka toosiyey, oo ay ugu weyn tahay maamulka itaalka daran ee Soomaaliya ka arrimiya, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey banaanbaxyo iyo sidoo kale baroordi kala duwan dhigayay, iyagoo ka xun heshiiskan dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Bal iyaga fariintaa u dirta maxay tahay?
Iyaga xaqiiqdii waxaan u dirayaa aqal bilaaseesay nuurad cad marinayaan, dalkoodu waa taa. Iyagii baaba bilaasees oo sayskooduba aanu dhisnayn, inay dantooda ku foofaan oy dalkooda iyo shacabkooda u turaan oy nabadooda ilaashadaan oo sida iyagu isku soo dhisi lahaa inay hawl galaan baan iyaga u diray, oo innaga inagu mashquulin. Somaliland horena Somaliland bay ahayd, iminkana way socotay.
Ugu dambeyn, bulshada reer Somaliland dal iyo dibadba, maadaama tahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Enköping ee waddanka Sweden, gabadha aqoon-yahanada waxbaratay, fariinta aad bulshada reer Somaliland u dirta maxay tahay dal iyo dibadba?
Waxaan u dirayaa dalkeena in horta dowlad baa ka jirta, dowladduna iyadaa maamulka iyo go-aankaba leh. Inaguna maadaamaan shicib nahay in dowladda la taageero. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dalkii in loo soo kaco oo la gashto maaragtay.